Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaa idin leeyahay maalin wanaagsan oo wacan. Waa saaxiibkiina Lilight. Waxaan leeyahay asxaabta, markale kusoo dhawaada muuqaalka. Haddii ay tahay marka hore channelka, subscribe noo saar, muuqaalka sii share gareey. Waxaan rabaa maanta in reaction yar aan bixiyo, reactionkaas oo ah reaction aad iga qosolsiiyey, laakiin oo fiicneenin reactionkaas, sababtoo ah reactionka ma fiicneen muuqaalkaas. Intaan barnaamij gudagelin, waxaan rabaa gabar walaasheeda in share u sameeyo. Waa gabar Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay soo dhawaada, soo dhaweeya. Magaceeda waxaa la dhahaa Sawdo Abukar Official. Waa YouTube-ka iyada leedahay. Waxay soo bandhigtaa cunooyinka aadka u quruxda badan. Waa dadka farshaxanka, macnaha farshaxan haddii ku aragteen derbiya lagu sawiro cunooyin, waxaa jiro farshaxan eh, cunooyin qurux badan, toorto ahaato, doorsho ahaato, adu wixii raashin ahaa oo dhan aa lagu sameeyaa channelkaas. Magaciisa waxaa la dhahaa Sawdo Abukar Official. Subscribe ha loo saar, saaxiib yaal, soo dhaweeya. Qofka markuu yahay qof rabo in uu wax qabsado oo kaleeto, oona qofkaas isagana maanta wax qabsado oo rabo in wax soo bandhigo, waxaa la rabaa idinkana soo dhawgelisiin, aa soo dhaweysiin. Okay, waxaa inoo wadaa marka muuqaal oo Xasan Toob soo duubay. Horta Xasan Toob ma aqaano hadduu waxaas views ku raadinayo iyo haddii kala tago. Xasan Toob iyo xaaskiisa ayaa waxay isku raaceen xeebta Jaziiro. Sida u taqaanin Jaziira, dadka yaqaano way yaqaanin, qof aanan kasayna malaa. Jaziiro waa xeeb lagu dalxiiso. Xeebtaas wuxuu u tagay in muuqaalo oo kasoo sameeyo isaga iyo xaaskiisa iyo tiimkiisaba. Wuxuu soo geliyey muuqaal koley loogadiisa saaran. Wuxuu soo geliyey muuqaal isaga oo ciyaal asxaab ah oo meesha ku jiro. Asxaabtii ayaa waxay foodeeyeen muuqaalka isaga oo duwaay. Ilaa Xasan Toob dadkoo kabaalaa, dadkoo wax dhahaa, waa ogta ciyaalka xaafadan waxaa ku jiro dad madax adag. Dadka markay madax adag yihiinne waa dareemi kartiin, qofa xaras ku hayo karo oo kuhelaa. Marka waxaan rabnaa muuqaalkaas inaan daawano, sababtoo ah muuqaalka waa muuqaal isaga sharaftiisa hoos u dhigaayo, sharaftiisa hoos u dhigaa, sababtoo ah marka muuqaalkan bilaabaa.
Team Durdur Media, dalxiiskan ani iyo xaaskeyga ku sameynayno.
Macnaha yarkan waxaa ka xanaajiyey Xasan Toob qaabku wax u wado iyo dadka sida uu uga waalo, laakiin Xasan Toob isaga ma ka fiirsanin qabee muuqaalka oo iska soo geliyey. Hadduu halahaas profile ku raadinayo ama title ku raadinayo waa gooni, laakiin haddii aad tahay qof mujtamac magac ku leh ee dadka yaqaaniin, ma ahan qofkaas in isaga waxa hoostiisa sharaftiisa dhibaya loo imaado maahan. Hadda ninkan oo kale ma la dagaali karo. Muuqaalkan sii wadno. Macnaha wuxuu leeyahay dad maadaa ku dheesha, anigu dheel eydi ku dhasha was aflagaada hooyadaa was waay. Ka waran, mana dhihi karo maxaa ah hadduu dhahno waa dee meesha waxaa joogto asxaab dhalinyaraa wato, haddana isale khasaare qaba, camera wataa, wuxuu wataa, meeshan xeeb waa waaweyn tahay, haddii feer laisku bilaabo waa la kala roora, alaabtii laga jebinaya. Marka waxay danta ku jirtaa isageenu, laakiin semberi videoga gacantaada ku jiro, adaa edit karin karta. Aan sii wadnaba. Waa isla qumaya fiir, wuxuu dhawayaa live baa lii jabooyaa. Bal ka waran, live baa lii jabooyaa. War waxaas jabitaanka wax ma dhibaysa, laakiin waxaa daran aflagaadada. Buumeya kaa qaalisan, shaatiga awood raqiis waaye. Aniga buumeya kaa qaalisan, waa dareemi kartan ciyaalka xaafadda waxay rabay iska sheegayaan markay keen. Marka ninkan Xasan Toob isaga ma ka fiirsanayo, waa iska soo gelino. Waan la yaab, war maxaa ka qaldan ninka? War say wax u yihiin, maskaxda maa juggaataas leh. Mar aan wadnaba.
Wiilkii ugu shidnaa.
Ah, bal gabar wuxuu rabay cunugin oo kabaalo, wiilka ugu shidnaayo badda Jasiira no dhooroy, habartaada ugu shidnaa le. Bal ka waran, waa wax iyadan aad loogu xumaayo. Macnaha is wuxuu isku daya inuu kabaalo ninkan, waalitaanka dhan oo diidan yahay. No, anima iga waalayso waay, mana igu dheedheeli kartid. Habartaada ugu shidan sidaa filaa dumaashidayga oo iska dhoola cadeynaysaa, laakiin way ka xanaaqayn saygadii looga, because meesha waa dareemi kartaa dhalinyaraa joogto, isagana qalaba wataa. Bar aan sii wadna muuqaalkan.
Aad u mahadsan yahay. Dadka aa ku dhex jirtid inaad dulqaad leedahay la rabaa.
Dulqaad horta muuqaalka laas uu yahay, muuqaal yar waaye oo TikTok la soo geliyey, koley loogada YouTube-ka saaran ee Durdur Media Dream. Waxaa la rabaa, waa la ogyahay markaa bulshada ku dhex jirtid, In lagaa rabo dulqaad, dulqaadkaas oo ah waxyaalo badanaa jira qofka lagula dhaqmo markaa dadka shacab ku dhex jirto oo kaleeto. Idinka waxaa aragtiin keliya muuqaal, waxaa laga yaabaa muuqaalkaas in waxyaalo badan oo ninkaas la kulmay, laakiin waa la jaraa. Markaas muuqaalka adoo gacantaada ku jira adaa xukuntid, adaa dhibtigareynaa, wixii qaldan waa ka jarayso, nadiifa soo dhigaya. War nin waxaa arkaysaa waalidkiis la aflagaadeynayo, ma kuu fiicna. Marka adiga nin weynaa tahay, mar kaleeta wax kuu sheegaa, ani ma jeclin inaan ku gafo, laakiin mana ku gafooyo, laakiin waa ceeb haddii aad tahay qof magac leh. Waxaa kugu nacaya dadka adiga ku jecel, sababtoo ah qof adig kuu gafayo waxaa laga yaaba qof adig ku taageero oon jeclayn wax lagaa sheego, markuu arko damiir xusnaa kan damiir xumaaniyo, adigana waxay kaa tahay in aad teetar ku gutid. Xasan Toof oo badda lagu jafay, Xasan Toof oo saan la yeelay, waa teetar xumo, waa barfeel xumo. Marka waxaan leeyahay, haddii aad rabtid in markaa muuqaal soo gelinayso kaleeto, waa sax sida aad sheegtay, bulshada markaa ku jirtid waa inaad dulqaad samaysaa, waa la ogyahay, laakiin dulqaadka ma ahan kan oo kale. Kan oo kale waa la sameeyaa, waa dhacaa, waa la iska jaraa. Boqolaal aan arkaan oo wariyaasha iyagoo la jardilayo oo muuqaalka la duubayo arkaan, waa la jaraa, isagoo gacantiis ku jiraa, isaga naftirkiisa ma rabo, dhibaa ugu imaan karo. Waxaa arkaysaa wariye la aflagaadeynayo, wariye la dilayo arkay, waa la jaraa, lama rabo. Waa waxyaalaha aan mamnuuc ka ah waayo macnaha in social media lasoo bandhigo. Social media wax walba dhacay. Madaxweynaha markuu sameynayo shir, markuu qabanayo oo kaleeto, xildhibaanada qaar waxaa laga yaabaa in hadallo qaar oo folxo inay ku hadlaan, laakiin kaamirada ninkaasaa xukuma, ninkaasaa jiraa. Waxyaalo badanaa dhaco. Hadda waxaa arkay xildhibaano, waxaa arkay oo kursiga koraayo, waxay daysaa meesha ciyaal suuq maa la sugeyn dalka. Marka waxaasoo kaleeto ma fiicna. Waxaan leeyahay marka Xasan Toob brother, nin weynaa tahay, waxaanoo kaleeto adaa wax kuwaanaysa maalin wax mugelayso, kuma fiicna nin adag kuu gafaayo. Haddii isdoono waa iswaawaala miswaali kartid, ninkaa wax maka qaadi kartid, ninkaa waa iska dhici kartaa, laakiin asxaaba wataa misdadaa beebeen ugu soo yilinaya, kaamirihiisaa laga jibinaya, adiga khasaaraa wataa, yaa qabsay. Marka waa la kala rooraa meesha badda waa. Maalin waxaa xasuustaa badda liidaa loo joogo, gabar, laba gabdhood iyo waxaa isla socdeen iyo hal wiil. Markaasaa gabadhii ayaa waxaa foodeeyeen wiilaa foodeeyeen. Markaasaa markay wiil foodeeyeen, midda kale aqliga laheyd waxay tiri, "Iska daa walaala, naga daa." Waxay dareentay in laga badan yahay, waxaan rag waayo, waa ogtaa rag sidoodna waa iska fooda badan yihiin, kuwa soqjaamiina ku jiro. Gabadhii gabadhi kale xanaaqdano, sidee anaga loo foodeynaya camal, caagay wejiga ugu dhufatay iyo armay ugu dhufayaa, gaayil soo fiira lagu dhuftay. Waa ku bilaabay wixii ciyaal suuqa dhan, gabadhii si loo jiijiida, loo jiijiida, loo jiijiida, iyada la khasaar ilaa waxaa labadii badda geeskeeda Liido, ilaa askari laga waca wiilka waxa uu qaban waayo. Yaa ku shuma mataqaanaa, yaa ku goobtay wixii badda joogo dhalinyaro ahay dhan iyada korfuuleen, dirici laga jeexay, wixii dhan la yeelay dhalaanta markii askariga hadaa waxay samaada xili la ay xaaladda xumaa rabto, wax yar ka dhiman, laakiin dharkii ay ka dhigeen. Markaasaa isku soo rooray, dadka dhan waa kala rooraa. Marka dal kale kale xeebtaa la kala kale, shalab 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 shalab, yaa qabsay markaa hebel waa ma dhihi kartid. Markaasaa waxaa la qabtay labadii wiil keliya. Hadi labada wiil waa dhuftan le, waa ka leexdeen, kuwo kala aa galeen, labadaasaa la qabtay, laakiin kuwa kale ku dileen ma la arkin. Marka waxaa waaye marka aad ku jirto oo kaleeto dhalinyaro oo meel mujtamac ay tahay, haddana ay meesha buuq badan tahay, waa sabri, waa sabri, waa la ogyahay wax walba lagugu sameeyaa, sabrayso, ma xanaaqi kartid. Haddii aa xanaaq adaa dhib qabtid, meesha waa lagaaga badan yahay. Badno haddaa maba aha macnaha garab garab ma waa dhalinyaro, waa fahmi kartaa, wax walbaa dareemi kartid. Marka waxaan leeyahay Xasan Toob saaxiibkee, nin youtuberaa tahay, in waxaan isku sheegana wax fiican waaye. Igama aanaa views kugu raadinayo, laakiin waa la yaaba marka arkay nin adigu aflagaadeynayo, si life ay jafoosaay, si life ay yeeloosaay. Waxaas waa las dhahaa, hadhow waa iska jariye, adaa xukuntid, waxaaga gacantaada adaa iska leh, isama kula laha, isama kula, laakiin adiga samcad xumay ku tahay. Mar haddaa waxaa soo bandhigta kokooliista ee adiga fiir ka baxa lagu afaara afaaraha ino waa waxyaalaha oo naftirkeed laga xumaado. Adi ninkan wareys taartay waa ka dhacsan yahay afaara afaara inaa gasho, war ka baxaa le afaaraha adi khusaysiyo. Marka waxaan leeyahay saaxiib yaal, sidaan filaayo waa fahanteen muuqaalkan. Mawduuca ka hadlaa wuxuu ahay Xasan Toob oo badda Jasiira si xun loogu aflagaadiyey, oo xitaa muuqaalka uu soo geliyey. Ana waxaan malaynayaa inuu qof kale caadi ka duubo, si fiican u fiiri loogadiyaa saaray. Markaasaa maxaa isdhahay, war ninka madax maa loogu jiraa, sidee wax u jiraan?
Waxyaalahan la yaaba. Marka waxaan leeyahay walaalkeyga, koley nin weynaa tahay. Idinkana waa mahadsantihiin saaxiibayaal, waa fahanteena filaa hadalkeyga. Nabadgelyo.